Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta kormeer ku tegay xarunta Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo Muqdisho ka bilaabay diiwaan. Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo Muqdisho ka bilaabay bixinta kaararka codbixinta. Golaha Wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Madaxweyne Firdhiye. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka dooday miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas oo meydad hor leh ku wareejisay Laanqeyrta Cas. Isu noqd wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xarunta Guddiga Doorashooyinka Qaranka.
Ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay, nasiibka u yeeshay inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaararkooda si ay u codeeyaan oo ay si dhab ah ay u access gareeyaan awooddoodii ay awooddii muwaadin ee dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen, oo ah midda aan la raadinaynay, midda aan ku soo rafaadaynay, midda aan ka soo shaqaynaynay oo aan ku taagannahay, oo ah qofka Soomaaliga ahi muddo dheer kadib inuu xaq u leeyahay in awooddii dastuuriga ahayd ee laga xayuubiyey in dib loogu soo celiyo. Waa markii koowaad ee dadkeennu 60 sano kadib, dhowr iyo 60 sano kadib, ay awooddooda soo bandhigayaan. Gacan aaminah ayay u baahan yihiin, waana hubaa inaad aamin tihiin. Qalabkii oo dhan baad haysataan, wax waliba waa idin dhammaystiran yihiin.
Dhinaca kalena, Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen qaybinta kaarka codbixinta, iyadoona degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Shangaani, Boondheere iyo Waaberi si rasmi ah ay ugu bilowdeen bixinta kaararkan. Guddiga ayaa sidoo kale ururada waxaa ugu baaqay in 25-ka Nofembar oo bishan ah ay soo gudbiyaan liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya golayaasha deegaanka.
Waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ahaa, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID-ga haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka. Isku diyaariya xisbiyadiinna, xisbiga isleedihiin waa idinkugu fiican yahay, xusha campaign-kiina furta.
Golaha Wakiilada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxay ansixiyeen xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maamulka Madaxweyne Firdhiye. Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xukuumadda cusub ee dhowaan uu dhisay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xildhibaanada ayaa mid mid waxay u ansixiyeen 36-da mudane oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye oo kulanka golaha baarlamaanka ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha xilligan u qorsheysan xukuumadda. Waxa uu sheegay inay ka mid yihiin amniga iyo cadaaladda, daadejinta dowladda iyo dimuqraadiyiinta, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada, xaqiijinta maamul wanaagga iyo ciribtirka musuqmaasuqa iyo tayeynta garsoorka iyo xaqiijinta sarreynta sharciga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka dooday miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii toddobaad ee kulankiisa wadajirka ee afraad, kaasi oo looga hadlay miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, iyadoo kulanka uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaana weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Kooramka kulanka oo ku furmay 139 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 28 senatar oo aqalka sare ah ayaa looga akhriyey mudanayaasha akhrinta koowaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka.
Taasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Xasan ayaa mudanayaasha u soo bandhigay warbixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, taasi oo gaaraysa 1.373 bilyan, kuna korortay 1% miisaaniyaddii sanadkii hore ee ahayd 1.359 bilyan. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa waxa ay wareejisay meedad hor leh oo Xamaas ah, islamarkaana waxay ku wareejisay Laanqeyrta Cas. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa maanta sheegtay in Israa'iil ay dib u soo wareejisay 15 meyd oo dheeraad ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo loo soo gudbiyey iyada oo loo marayo Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas. Tirada guud ee meydadka ay Israa'iil dib u soo celisay tan iyo bilowgii arrintan ayaa hadda gaartay 330, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee wasaaraddu baahisay. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in ilaa hadda keliya 97 mid oo ka mid ah kuwii lasoo wareejiyey la aqoonsaday, halka kuwo kale weli lagu guda jiro habraaca aqoonsiga. Gaza weli waxay wajahaysaa xaalad bini'aadanimo oo aada u daran, iyadoo hay'adaha samafalka iyo sidoo kale ehelada dadka la laayahay ay si weyn ugu walaacsan yihiin tirada sii kordhaysa ee midadka la helayo. Warkii habeen waa nageenta.